Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada London ee dalkan Britain. Waxaana caawa idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada warka idinku haya waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta baarlamaanka Soomaaliya warbixin ka jeediyey. Guddiga anshaxa doorashooyinka Somaliland iyo xisbiyada Somaliland ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolka Sool inay usoo baxanbaxaan codbixinta iyo isdiiwaangelinta doorashooyinka Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Wadani, afhayeenka guud ee xisbiga Wadani ayaa dhaliilay isku shaandhayntii dhowaanta uu sameeyey madaxweynaha Somaliland, taasoo ku wajahnayd golaha cusub ee wasiirada. Qodobadaas iyo kuwo kalaad warkeena ku maqli doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada qadar iyo xayeysiina.